Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kastoo idin tahay waa idin salaamayaa. Xilli kastoo idin tahay, habeen hadday tahay, maalin hadday tahay, ani galab bay ii tahay. Idinkan xilli kasta ha idin wanaagsanaada idin leeyahay, maasha Allah. Marka hore Allaha weyn oo waaxidka ahaay ayaan u mahad celinayaa, caafimaad igu soo gaarsiiyey iyo kheyr iyo bashbashii barwaaqo. Allahaasa mahad horta iga mudan. Kadibna walaalahayga Soomaaliyeed ayaa u mahad celinayaa, garab istaagga iyo yani waa u mahad celinaya, maasha Allah. Intii hore ila joogtayna waxaan leeyahay jiroo joog, intii igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, kusoo dhawaada Khadiija Aadam Official, kusoo dhawaada ayaan leeyahay, gacmo furan, qalbi nadiif ah. Markaas kadib maanta maxaa idiin wadaa? Waa arki doontaan insha Allah. Waxaa idiin wado tahriibkii Soomaaliya iyo Kenya. Annaga markaan soo galnay waxaa naga dambeeyey walaalo badana iga dambeeyey. Walaalaha yani walaalahii, maasha Allah, dad badan waaye, Ilaahay anoo barakeeye. Intii fasax aan ka haystaan sheegaya, marka qisadooda inaan soo gudbiyo. Kuwa aan qisada laga hay, yani fasax laga haysaninna haddii maba laga haystaba. Marka hadda waxaan fasax ka haystaa hal wiil baan fasax ka haystaa. Gabadhna waa jirtaa, gabadhana markaan sheegi doonaa haddii Alla yiraaha. Annaga markaan soo tagnay mabagu yacni wiilka wuu naga yaraa, yacni ilma wiilkan kaxaysta iyo waad baxaysaan iyo waxaas ma nagu qufulnayn. Inaan baxnana, inaan soo baxnana ma yani ma kuma tashanaynin. Wax kastoo iska qadar Ilaahay, wixii haddii dhacaya Ilaahay baa noo qoray oo yani asaga hadda iska leh. Mahad iyo shukri Allah bay u sugnaatay oo tahriibkina soo dhaafiyey. Dadka hadda tahriibka u badboodayana Ilaahay ha ka madoobayaan leeyahay. Inkastoo Kenya Soomaaliya ay yani kala fog tahay, marka dhinaca Itoobiya laga soo galayo waa fog tahay, laakiin kolley dhinac kasta way fog tahay say ila tahay. Hadda ma xasuustay si fiican, laakiin lugta ma fududo, lugta ma fududo. Laakiin walaalkiisuu kusoo galay ka sheekeynayaa haddii Ilaahay yidhaaha. Wiil oo naga yar buu ahaa, labadiinan oo soo tahriibtay uu ahaa wiilka. Hanad Aadan baa la dhahaa. Hanadna aniga ula baxay, cid kale ma ogo. Hanad Aadan baa la dhahaa wiilkaas. Marka isagoo iska jooga baadiyihii, hooyana haddii inta waxay ku waday faataxada in loo maro. Intii u imaaday ma ahayn ciyaalka intii ka maqana Ilaahay iisoo aruurin bay haddana ay ku yani sheekada ay faataxada ku marinaysay. Marka faataxaasay maamada u maraysay, hooyo markasta u maraysay, qof kasta oo yacni aragta masaba intay dadka soo aruurisay u dhehaysay "Faataxaha la ii maro, faataxaha la ii maro" u dhehaysay. Maalin maalmaha ka mid ee baadiyihii wiilka soo jooga, maamo eedadeena waxay ku tiri, "Nalkaas bay hayo, ishaan buluug waaye, tanna iska caadi waaye." Ma fahanteen? Marka maamo eedadeena waxay ku tiri, "Ilaahay jinaha geeya hadday dhimato, hadday nooshahayn Ilaahay u naxariisto, hadday nooshahay markastaba naxariisto waa fiican tahay oo waa loo u baahannahay." Maamo eedadeen ahaa waxay ku tiri, "War waa la baxayaa, Kenya loo socdaaye, dad dariskeena baxaaye, waryahay." Intay meel la tagtay wiilkii ay dhahday, "Ooy waryaha, ooyo aabbakiis." Markaa tagtay, "Ooy." Hadda markaa oysidna haddii aabbuhu ku wareysana arrinta u sheeg. Marka wiilka aabbuhu markuu u imaaday wuu ku ooy, marka agtiisa ku ooyo, dhulka ku raftaala. Yani saa anaga aan sheekada ku maqalnay waa mugta lama joogin. Wiilka dhulku ku raftay, maxaa waa ooy, waa ooy. Markaasaa aabbuhu wuxuu dhahay, "Allah naxariistee, Ilaahay aabbahay u naxariista, markasta uu duceeyaa, jina fardows aclaa Allaha geeye." Markasta aabbahay aad baan u jeclaa, laakiin waa malag baa naga waday. Nin kasta waqtigiisuu dhimanayaaye. Wiilkii waa la wareystay, waxaa la dhahay, "Hanadoo, maxaa ku daaray? Maxaa la oynaysaa? Maad oyn jirine?"
Wuxuu dhahay, aabbo, waa la tegaa, dad deriskaa baxaay. Intee u socdaa? Kenya u socdaa. Aniga hooyadayaa rabaa. Haye, hooyadaa maa rabtaa? Haa. Yaa baxaay? Hebel iyo hebelaa baxaay. Marka wuxuu dhahay wiilkii, aabbo wuxuu dhahay, anaa u tagaayo, sug. Marka weynta iska dhaaf, anaa dadka u tagaayo, lasoo heshiinaayo, isug. Marka aabbo dadkii buu aaday, Allahu naxariistee, uu u tegay. Waryaa hebelow, ma baxaysaa? Haa. Magaciisana sheegay ma rabee. Wiilkaas aan kugu darayaaye, aan ku raacsiinayaaye. Wuxuu dhahay, faatixada fudeed ma aha, mogtiin, maasha Allah. Haddii aabana Kenya uu nooga imaaday oo nolosheena uu soo arkay, oo haddii kan kale uu soo dira, haddii waxba uma arka, haddii hooyana kasoo horeysa, maasha Allah, waa kasoo horeysa uu isleeyahay. Marka dadkii waa u tagay, wuxuu dhahay, war hebel, ma baxaysaa? Haa. Wiilkaan aan ku raacsiinayaa, goortaa baxda ii sheeg. Maalin fulaanaan baxaya. Haye. Aabba marka wuxuu soo diyaariyey neef ari ah uu soo diyaariyey. Wuxuu dhahay, neefka ariga ah wiilka u kaxee, markii magaalo tagtaanna u gado, gaari ku saar, oo idinka dhan gaari ku raaca haddaa rabtiin, laakiin wiilkan hooyadiisa lagu simo, Hanad hooyadiisa lagu simaa la dhahay. Marka wiilkii saas buu yacni uu ka ogolaaday, wuu ka ogolaaday. Waa soo baxeen. Maalintii la ballamaa lasoo baxay, waa lasoo socday, waa lasoo socday, lug waayo, intaasoo beryay dhexda kusoo jireen, lug waayo. Marka waa soo socdeen, waa soo socdeen, waa soo socdeen. Webigii annaga aan kasoo gudubnay markay imaadeen, webiga intaa lasoo gaaray, wiilkuu socon waayo. Marka way iskaga soo tageen. Xanuun maahano, waa qiso xanuun badan. Webiga intaa lasoo gaaray, wiilku waa soo socon waaye. Kirlina u dhiibeen. Kirli, kirli ma taqaanin? Kirliga shaa lagu kariyay. Reer baadiye waa dadka kirliga biyo kusoo qaateen oo malaynaa. Marka wiilka de webigi webi maba garana, webigii maba garanayaba. Webigii marka soo socday, dadkii webigay ka gudbeen, dooni waxay raaceen ma garanaayeen, webigay kasoo gudbeen dadkii, asagana webiga gadaashiisa lagu soo tagay. Yaab badana. Laakiin faatixadii binaan yani cidlo kuma dhacaysa, maogtiin. Faatixa waa fiican waa qur-aanka Alla waa fiican waay, laakiin faatixada de qur-aanka hooyadiis waay, soo ma aha? Yaa faataxa yaana la yareysanin haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaa dhacday, wiilkii webiguu soo gaaray, dad ku gudbaayo arkay, ma aqaano si lagu gudbaaye, asna webiguu iska soo galay. Haddii qof abaar soo maray oo ilmo yar ah oo tabar haynin, haddii webigii yaaba la tegi gaarayba. Ilaahay weynaa waxay kaa kasoo badbaadiyey. Dad baa ku ordeen oo soo qabteen oo webiga gadaashiisay keeneen. Waa lasoo waday, waxaa la keenay webiga gedigiisa kala Doolowda soo, yacni Doolow Axmaaraa iyo waxa udhexeeya Soomaaliya udhexeeya webiga. Marka Doolow, xagga Doolow waa loo soo gudbiyey wiilkii. Markii lasoo gudbiyey, waxaa dhacday, haddii dadka gudbinayo dad yaqaana maaha, waa dad Soomaaliyeed. Meesha Axmaara ma joogto markaase, dad Soomaaliyeed waa Soomaali meelay joogto, maasha Allah aan leeyahay, Ilaahay ha barakeeya. Ninkii soo gudbiyeyna noolyahay, inuu dhintay ma garanayo, laakiin si naloo sheegay waaye. Marka maasha Allah, dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan waa, Ilaahay kheyr badan ha siiya. Xilli badan wax badanaa kasoo wareegay, laakiin ilaa hadda waa u mahad celiya aniga walaalkayga ninka soo badbaadiyey. Bes uu iska soo socday ninkii, hadii inta magaalo ma yaqaan, dad ma yaqaan, haguu aadaa? Derbi buu iska saaxday. Yaa qiso waaye oo khatar ah. Yaa qisadan haddii 10 daqiiqa lagama badin karee. Walaalahii Soomaaliyeed, haddii qofkii furo yacni videogeyga, subscribe ii dhaha, like ha ii saara, ha ii share gareeya.
Waa ku mahadsantihiin inta ii samaysan, inta ii sameyn doontana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. 10 daqiiq lagama badin kara, insha Allah. Qisa labaad ayaan u gudbaynaa haddii Alla yidhaaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.